Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Shalana waxaad meel kastoo dunida ka joogtaan. Shalana maasha Allah waxaa dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badneed, aad iyo aad weligee yaalahay doorasho aan saas u xiiseeyey amase u daawaday amase u taageeray ma jirin. Alxamdulilah, madaxweynaha Soomaaliya halkaan uga dirayaa hambalyo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ummadda kii anfaca, masaakiinta ogaada, agoonta ka warqaba, dumarka iyo dadka dulmanaha ah si qaas u ogaada, Allaha kaa dhigo. Farmaajona waxaan leeyahay sidaa xilkaada u gudatay ee aad madaxweynenimada dowladda wadanka inta sano usoo heysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta markasta waxaan iga mahad celinayaa komentiyaashiina quruxda badan ee aadka u qurquruxda badan aad iisoo qortaan. Maalin dhaweyta barnaamijka aan soo duubana meel kasta uu tagay aad iyo aad ayaa waxaa laisku waafaqay inuu ahay barnaamij loo baahnaa, maasha Allah. Waana ku mahadsantiin taageeradiin. Waxaan iga codsanayaa hadduu muuqaalkayga inuu soo gaaro subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo inay igu deeqdaan. Waxaan rajaynayaa inaan 30,000 gaaro mar dhow insha Allahu tacaala. Waxaan iga codsanayaa qof kasta oo awooda inuu subscribe ii saarno ii saaro. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo hal qodob, inaan maanta dul istaago ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeydii hore xoogaa dhowr qodob ayaan isku mari jiray, marka waxaa laga codsaday inaan qodob kaste si gooniya u dul istaago. Waxaan rabaa inaan maanta la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan maanta la hadlo dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego oon kala hadlo, ma ogtihiin inay dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dumarka dunida ugu ad adag? Ma ogtihiin inay hooyooyinka Soomaaliyeed yihiin hooyooyinka dunida ugu quruxda badan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, awood buu Ilaahayna siiyey, dhaqan buuna siiyey, hidoona siiyey aad u wanaagsan, caruurna Ilaahay wuu noogu deeqay. Inteena badan inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, inta haystaana Allah u barakeey. Gabdhaha ilmaha xanuunsan haystana si qaas ayaan ugu duceeyaa, Ilaahay dulqaadkooda kuma qadiyo maalinta yowmilqiyaama hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo mowduuc ku saabsan inaad naftaada aamintid, qofku inuu naftiisa aamino. Naftaada adiga aad leedahay maalinta aad aamintid ee adigu aad is aamintid, cid bili aadana oo dunidan korkeeda taagan oo aad u baahan tahay ma jiro. Maalinta aad naftaada aamintid waxaa kuu suurtagelaysa inaad farxad ku noolaato, waxaa kuu suurtagelaysa inaad caruur quality la soo saarto, waxaa kuu suurtagelaysa inaad noqoto qof degan oo xasiloon oon qof bili aadana ku daba xirnayn. Waxaa ogaataa ama aan inii sheegaa waxay tahay dumarkeena Soomaaliyeed 60% ama 70% waxa ay aaminsan yihiin gabadha markuu nin qabo inay nolosha u dhammaystiran tahay. Waxaan su-aasha u leeyahay waxay tahay, gabadhu markay garoob noqoto, heblaaya waa la furay. Waxaa u maleysaa markii la guursanay, heblaaya waa la guursaday, heblaaya waa la qabaa, heblaaya waa la yar. Waxaa arkaysaa dumar Soomaaliya oo markay arkaan gabar walaasheeda garooba, xabiibi, xayaati, qalbi kule, oo noloshiiba ayba ka noqotaba inay maanta dhan ay nin ku ahaato dhabti. Raggeennu waa mudsad, raggeenuna kasoo horjeedi leh teelbaa. Dumarkeena Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka cabaadaan oo ay ka cabsadaan waxay tahay waxyaalaha dib u dhaca ku riday iyo waxyaalaha gadaal u dhigay inta badan waa rag, waa ragga. Taasina waxaa keenaysaa waxay tahay powerkii iyo ayaga kalsoonida Ilaahay siiyey ayay waxay rabaan inay ninkan siiyaan oo ay ku wareejiyaan, ayaguna ay alwaaxa isdhigaan. Gabadha Soomaaliya hadday ninka isku bahdisho, hadday ninka maanta dhan ka daba yuusto, hadday ninka maanta dhan ammaanuusan lahayn ammaanto, hadday ninka maanta dhan ka badbadiso, waxay u malaysaa inay garaado ugu tixmaayaan, laakiin uguma tixmaane, waa wadadii uu ninku madaxa uga istaagi laha, uu ku bahdili lahaa. Taas waay halkaas meesha problemka taagan. Dumarka caalamka, waxyaalaha dumarka caalamka moodaan xataa wadamadan sida mataqaana wadamo badan oo lamid ahaa jira, laakiin dadka hormaroo kale, dadka hore u socdoo kale, dumarka mataqaanaa meelaha sarsare gaaroo kale oo hore u socdo, waxaad ogaatiin waa dumar ayagu naftooda Aamina inay wax kasta qabsan karaan. Laakiin maalinta powerkaaga uu noqdo nin, maalinta uu xoogaagu noqdo nin, waxaa ogaataa cadowgaaga koobaad waa ninkaaga. Naagtu cadow kale mabale, ama iga runsi ama igu did, naagtu cadowgeeda waa ninkeeda. Gabdha war waxaa arkaysaa quruxda kule, abaaya noloshaa nacay, ninkaygaa isoo dhibaateeyey, ninkaygaa isoo bahdilay, ninkaygaa maskaxda iga jabiya, waa aad foolxuntaho i dhahay, saanaa tahay oo dhahay, way aaminaya. Marka horeba in lagu yiraahdo waad foolxun tahay ya ee kalsoonidaada la dhaawaco, adiga ayaa lagaa arkay. Waxaadna ogaataa haddaad rabtid inuu nin Soomaaliyeed kula noolaado.
Haddaad rabtid inaad nin Soomaaliyeed agtiisa aad farxad kula noolaatid, waa inaad adigu naftaada aamintaa, waa inaad adigu isku mashquushaa, waa inaad caruurtaada ku mashquushaa, waa inaad tilaabo qaadaa. Ani kuma dhahayo ninkaada ha adeecin, wax fiican ma. Gabadha waa in ninkeeda adeecdaa, waa in lays respect gareeyaa, waa in lays xushmeeyaa, waa in layska dambeeya. Laakiin aniga tilaabada aan qaadayo iyo horumarka aan gaarayo iyo kalsoonida nafteyda aan ku qabayo, taasoo qof bili aadana waxaan ugu noqonayaa marti maaha, aniga ayaa nafteyda gaara. Waxaa jirta, waxaa inii sheegaya waxay tahay ya inaadan 10 sano ama 5 sano meeshii aad taagneyd aadan maanta taagnaanin. Ninkaaga adeec, laakiin haddaad rabtid inuu ninkaaga ku respect gareeyo, haddaad rabtid inuu ninkaada ku xushmeeyo, haddaad rabtid inaad bili-aadanka, war ninkaaga keliima, bili-aadan oo dhan, haddaad rabtid inaad si xushmad ka yeeshid, saddex qodob samee: naftaada aamin, afkaagana ka adkaaw, meel kasta qof taagan ee qof kaste uu gacmaystana ha noqonin, qof kaste isku baraneen. Ma ahan mataqaanaa qurux iyo horumar inuu qof kastoo bili-aadana ku yaqaano, ma ahan quruxtaas. Dadka salaamu calaykum ha u dhaafin, ma fiicantihiin dheh markaad ka hor imaatid, dad qaasa adigu yeelo. Mataq naftaada aamin, inaad saaxiibo badan aadan yeelan, inaad kali u socod noqotid, inaad horumar gaartid. Intaasba waxay imaataa maalinta adigu aad naftaada aamintid. Marka maanta barnaamijkayga aan ka hadlaya ayaa waxay tahay inuu qofku naftiisa aamino. Maalinta aad naftaada aamintid, go-aankaaga adiga ayaa kaligaa yeelanayo. Naftaada ayaad waqti siinaysaa, naftaada ayaad la sheekaysanaysaa, horumarkaaga ayaad hiigsanaysaa. Laakiin maalinta aad ku noqotid, aad dhabtay qof bili aadan, ama saaxiib ha ahaado ama ninkaaga ha ahaado, waxaad ogaataa in lagula yeelanayo go-aanka, in horumarka lagula yeelanayo, in fikirka maskaxda lagula yeelanayo, in waqtigaaga lagaa dhuminayo. Ogaaw, noqo qof naftiisa aamino. Wax kasta waad samey kartaa. Dhakhtar ayaad noqon kartaa, pilot ayaad noqon kartaa, madaxweyne ayaad noqon kartaa, ya aqalka sare ee Maraykanka ayaad fariisan kartaa sida Ilhaan Cumar oo kale. Laakiin taas maxay ku imaanaysaa? Maalinta aad naftaada aamintid. Laakiin ka war hadduu xoogaaga dhan uu qof bili-aadan noqdo, ama saaxiibka ha ahaado ama ninkaaga, powerka aa haystid baad isaga noqdo, ka waran ee aad u aragtid hadduu maanta ku furo ama uu kaa tago inay noloshaada burburaysa ee dhulka aad tagaysid? Ma burburaysid. Muhiim ma ahan maalinta uu ku furo inaad tiraahdid, "Haa, hadda isku filnaansho gaarano." Adigoo lagula noolyahay waa inaad isku filnaansho gaartaa, sida uu ogaado qofka kula noolo hadduu kaa tagana inaysan waxba kaaga nusqaamaynin. Kamil stop. Hadduu kaa tagana inaysan waxba kaaga nusqaameyn, hadduu kula noolaadana inaysan wax qumano kuugu soo siyaada aysan jirin. Soo qofkaasu marka maxay inuu kaa tago u siyaadinay? Marka inuu kufuro maxay waxba uma siyaadinay? Wuxuu ku qasbanaana inuu adiga kula noolaado, inuu adiga kugu faano, inuu awoodaada ogaado. Kalsoonida quluubtaada geli. Waan ogahay koriimadeennii ayaa waxaa nagula soo koriyey oo nagula soo barbaray: naa wiilka cuntada u kari, naa wiilka alaabta u dhaq, naa wiilka dharka u dhaq, naayaa naagaata. Asaguna waa ninaa nagula soo koriyey. Maalintii nala guursaday, kaamilistaboyo, maalintii nala guursaday, sorry, ka raalli ahaada caruurta hadalkeeda, maalintii nala guursaday ee gurigeena aan imaanana waxyaalo kaloo badan la kulana. Anigu kama soo horjeedo inay gabadhu ninkeeda respect gareen. Inta aan ninkeyga xushmeeyo, qof bili aadan oo xushmeeyo ma jirto. Inta aan xushmeeyo, laakiin asaguna inta in la eg inuu xushmeeyo waa gareedo ay xushmeyso. Waa wax aad iyo aad u qurux badan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Familada waa waxay ku dhismaan, caruurta waa waxay horumar ku gaaraan, waa waxa caruurta loo koraya. Laakiin ogaaw inaad duleysnaatid, inaad qof bila war anu nin kaliya kama hadlaayo, xagga dhig. Dad waxaa jiraba go-aamadooda xataa saaxiibadooda leeyihiin. Naftaada aamin. Maalinta aad naftaada aamintid, waxa aad ka badbaadaysaa in lagu bahdilo, waxa aad ka badbaaday in qof bili aadana lagula simo, waxa aad ka badbaaday in maskaxdaada la mashquuliyo, waxa aad ka badbaaday inaad baxanaaqdaad naftaada ka badbaaday. Qof xanaaqaya haddaa aragt, xataa inta la caayo, waa qof nafsadiisa aanan wax kalsooniya ku qabin. Maalinta aad naftaada aamintid, heer waxaad gaaray adigoo qoslaaya aad ummadda kaftan aad waxaad uga dhamaysatid. Heer waxaad gaaray marka aad socotid aad aamintid inaad sidii libaax camal u duuleysid. Heer waxaad gaaray aad aamintid inaad wax kasta oo dunida yaala aad qabsan kartid. Gabarey, haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid adduunyadan korkeeda, haddaad rabtid inaad horumar gaartay, ubadkaaga aad korsatid, ay meel fiican ku gaaraan, Naftaada aamin. Haddii aad rabtid inaad qof kasta oo bili aadan uu ku xushmeeyo, haddii aad rabtid inuu qof kasta oo bili aadan ku mashquulo noloshaada iyo qofkaan soo halkaan ku gaaray, naftaada aamin. Wax kale ma aha, wax barasho ma aha, wax kale ma aha. Waa inaad naftaada aamintaa. Maalintaad naftaada aamintid, naftaada aad kalsooni ku qabootid, maalintaas ayaa waxaad kuu furmaayo wadadii ahayd inaad wax kasta gaari kartid. Laakiin maalintaad naftaada aamini weysa, kalsoonidaada ay haysato, qofka ugu horeeya hadalkuu ku yiraa sad ugu noqonay, ugu noqonay, dib ugu noqonaysa, ayaad zero soo istaagaysaa. Nolosha furaheedu waa naftaada inaad aamintid. Aamin inaad 10 nin ka awood badan tahay. Aamin inaad kaligaa noolaa kartid. Aamin inaad kaligaa dunidan ku noolaa kartid, because Ilaahayba kaligaa uu ku abuuray. Haddii la rabo in qof qof wax loogu daro, saddex xamdiya Ilaahay abuur la iyo shan xamdi, because kaligeebuu i abuuray, dabeecad gooniyuu siiyey, wuu i karaameeyey Ilaahaygii abuuray. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, adinka ayaad karaamada iska qaadaan, adinka ayaa isbahdishaan. Wax aad u malaysaa inay garaado igu siyaadayaan ayaana dhulka ina gelaya. Taas ayaa waana bili aadan iska gadow iyo bili aadan ka daba orod. Waxaa inii sheegaa waxay tahay, ama ninkaaga ha ahaado, ama walaashaa ha ahaado, ama saaxiibada ha ahaato, ama qofaa shala barata ha ahaato, qof bili aadan yoosan noloshaada kula maamulin. Naftaada adiga ayaa iskale, naftaadana aamin. Barnaamijkeena maanta intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment.